Waxaan leeyahay anigu kalsooni, nin kalsooni qabaanahay. Cid kastoo i soo casuunta u tegi karaa, cid kastoo i marti qaadana u iman karaa. Ma ihi nin halkan baa hebela iyo kanaad shalay kala aragti duwanayn. Anigu qof kasta inaan soo jiitaan jeclahay, qof kasta waxaan jeclahay inaan halkiisa ugu tago, ku raaligeliyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale sagaalka urur ee arrimaha bulshada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin. Salaan ka bacdi, kolley wax laga shaqeeyo waxaa ugu wanaagsan arrimaha bulshada iyo dadka inaad u adeegto. Halkan waxaa afurkan aan uga mahad celinayaa oo soo samaysay walaasheen Filsan Xuseen Khaliif, waad ku mahadsan tahay. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Filsan waxay halkan dardaaran bay ka jeedisay ay leedahay waa la wada guulaystay, halala shaqeeyo guddoomiyaha, guddoomiyuhuna dadka hala shaqeeyo. Kolley maalintii aan xilka la wareegay ayaan arrintaasi aan sheegay oon idhi ma lihin xisbiyo kala gaar ah, dad waxaynu nahay hadda isku mid ah. Aniguna maanta sidii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sheegay, xisbi uma ihi madax gobolka Gabiley. Cid kasta iyo si cid kastoo aanu kala aragti duwanayn, maanta waxaanu ahay madax, tiin baana iga go-an. Waxa kale oon sheegayaa Filsan, innagoo kala aragti duwan ayaynu haddana intii aynu ku jirnay ololaha aan ku lahaa halkaa maanta anaa tegey iskaga baydho, waxbaa tegine, taasina way jirtay. Marka horeba anigu ma ahay nin ama cuqdad ama ay wax kala hayaan oo ku inagoo kala aragti duwan ayaynu haddana wada hadlaynay. Tii baa maantana dee iyadoo nimankana dhammaantood madaxa ahayna way kasii badan tahay, tabtii baana iga go-an. Maantana dhammaanteen waynu wada shaqaynaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, wada jir ayaynu wax ku qaban karnaa. Ma nihin ururo iyo xisbiyo, ma kala nihin. Wakhtigeeda hala gaadho, maanta ma taagnin. Waxa kale oon halkan ii sheegaya, Filsan Xuseen Khaliif maanta waa musharax. Aniga musharax soo marayoo kolley waa la kala dhacaa marka musharaxa lahi qaar badanood la ballantay baad xitaa waayeysaa oo kaa dhacaya. War waxaan leeyahay anigu kalsooni, nin kalsooni qabaanahay. Cid kastoo i soo casuunta u tegi karaa, cid kastoo i marti qaadana u iman karaa. Ma ihi nin halkan baa hebela iyo kanaad shalay kala aragti duwanayn. Anigu qof kasta inaan soo jiitaan jeclahay, qof kasta waxaan jeclahay inaan halkiisa ugu tago, ku raaligeliyo. War dadkiina u kaalaya, kiina casuumo u kaalaya, u yee barti joogo ugu taga, waxba ha kaga dhicina dadka. Aniga taasaa iga go-an, iga ballana, aada igu ogaataan.